Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Halkani waa channelkeenu Fana Technology. Asxaabta qaaliga, waxaynu kusoo guda jirnay course aynu ugu magac darnay Word ama Microsoft of Word. Microsoft of Word barashadiisa iyo dhammaan aqoontiisa guud ayaynu kusoo baranay coursekan. Waxaa soo daawateen casharaan hore oo ku saabsan laba casharaan hore ayaa soo daawateen. Cashar aan ka diyaariyey intaasoo qodob aan ka diyaariyey. Casharkii labaad oo aan isagana ka diyaariyey intaasoo qodob aan ka diyaariyey pageska iyo qeybahooda kala duwan iyo sida farta looga soo dhex saaro documenti fara badan ama buug dhan ba farta doonaysa uga soo dhex saaran kartid. Sidoo kale meelaha khaladaadka ah markaad wax qortid oo kale ama documenti aad qortid, sidaad fartaad aada u bedeli lahayd kelmadii kaa khaldantay. Casharkaa hore waxaynu kusoo aragnay oo kale formatting text, sida loo hagaajiyo farta iyo qeybaheeda kala duwan iyo sida aada usoo saari kartid far qurux badan. Sidoo kale waxaynu kusoo aragnay align text wax la yidhaahdo oo ah inaad centerka aad dhigtid fartaada ama left ama right ama justify aad ka dhigtid oo aada wada sintid. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay adeegsiga calaamadaha ama bulletska waxaa la yidhaahdo iyo sidoo kale adeegsiga nambarada aada u adeegsanaysid markaad qodobeynaysid wax. Sidoo kale waxaynu kusoo aragnay breaking page wax la yidhaahdo ama markaad soo furanaysid page cusub aada kusoo kordhinaysid qoraalkaagii. Sidoo kale waxaynu soo aragnay oo casharkaa hore aynu kusoo aragnay tableka iyo sida loo soo furto iyo sida columnyadiisa loogu soo daro loogana saaro. Sidoo kale rowskiisa ama jiiftaxiisa sida loo adeegsado. Waxaynu kusoo aragnay kale qodobka ah sida header loogu soo daro ama badankaaba waxaa la adeegsada buugaagta ayaa loo adeegsadaa xagga sare inaad header kaga soo dartid iyo footer, oo badanaa footerka ayaa aad iyo aad loo soo adeegsadaa, waynaga soo sheegnay. Inserting symbols ayaynu kusoo aragnay oo ah calaamadaha iyo sida loo adeegsado calaamadaha xisaabaadka iyo calaamadaha kale ee qoraalka ku jira sida loo adeegsado. Haddaba asxaabta qaaliga, maanta cashirkeena waxaynu kusoo arki doonaa intan oo qodob ayaynu ku arki doonaa. Waa inagii soo sheegnay courseskani waa course aynu ugu talagalnay dhalinyarta inay aqoon fiican ay ka faa'iidaan. Maaha course aynu ugu talagalnay video keliyata. Course aynu kusoo koobayno halkii casharba aynu kusoo koobayno intaas oo qodob oo kaa kaafinaya inaad baratid. Waxaynu horena usoo sheegnay haddii coursekan aad dhamaystiratid bilow ilaa dhammaad inaan u baahanayn Wordka cid kuu sharaxda ama aqoon cid kaa siisa, laakiin adigu aad usii sharaxi karto dadka oo aad sii bari karto. Maanta cashirkeenan waxaynu ku arkaynaa drop cap wax la yidhaahdo ayaynu ku arki doonaa. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa watermark, inaad waraaqdaada aad u samaysid watermark iyo inaad colorkeeda ama background colorkeeda aad u bedeshid. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa border and shading wax la yidhaahdo oo ah calaamado ama xariijin in lagu soo wareejiyo dhammaan pageskaaga. Sida tusaale ahaan waxaa badanka la adeegsadaa marka shahaado la sameynayo kale. Waad aragtay afarta dhinac oo kale, afarta dhinac waxaa lagaga soo wareejiyaa layman ayaa lagaga soo wareejiyaa. Waxaynu kale ku arki doonaa document view aynu hore ugu soo aragnay printinga. Isla printinga ayaynu ka eegi doonaa documentigeena inaynu dib aynu u jaleecno ama waxaynu diyaarinay inaynu dib aynu u jaleecno. Asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaynu ku arki doonaa zoom oo ah inaad zoom garaysid ama aada soo zoom garaysid qoraalkaagii aanad hore dibna aada u durkisid. Waxaynu ugu horeysiin doonaa qodobkaas ayaynu ugu horeysiin doonaa drop cap. Haddaynu tagno Wordkeeni ayaynu tegaynaa. Waxaan doonaynaa inaynu ku sameyno drop cap waxa la yidhaahdo. Drop capku waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaan joogaa halka ugu horeeya, halkaas qoraalkaas halkaas ayaan doonayaa inaan B-daas aan weyneysiiyo ama xaraf ka mid a oo xarafka ugu horeeya inuu weynaado ayaan rabaa. Badanaa waxaa la adeegsadaa marka jaraa'idada ama newspaperka lasoo saarayo ayaa la adeegsadaa. Waxaa Markaa si aynu iskula aragno inagoo halkaas taagan ayaynu tegaynaa insert, kabacdi halkaas ayaynu kasoo dooranaynaa drop cap ah. Ishaa intaynu soo furno ayaynu dooranaynaa kaa koobaad. Tusaale ahaan waa ujeedaan B xarafkii ugu horreeyay ayay ahayd proof, xarafkii ugu horreeyay ayay ahayd B-daasi waxaa laga dhigay xaraf weyn ayaa laga dhigay. Intan kalena waxay ka wada way la simeen capitalkii weyn ayay la simeen. Sidaynu soo sheegnay, badanaa jaraa'idada ama newspaperka ayaa lagu adeegsadaa. Sidoo kale sidanna waynu ka dhigi karnaa inaynu qoraalkan wada sinno, waynu ka dhigi karnaa isaga capitalka weyna aynu halkaa dhigno ayaynu ka dhigi karnaa. Waxaynu gudagelaynaa qodobkeena labaad oo ah watermark inaynu sameyno. Watermark markaynu u sameyno waxaynu dul tegaynaa, tusaale ahaan waxaan doonaynaa inaynu waraaqdan koowaad aynu sameyno watermark. Kabacdi waxaynu tegaynaa insert ayaynu tegaynaa ama layout ayaynu tegaynaa, design ayaynu tegaynaa. Asxaabta qaaliga, watermark waa qodobka koowaad halkaas weeyaan. Ishaa markaad soo furtid halkan ayaad ka dooranaysaa, laakiin markaad doonaysid mid adiga ku khuseeya inaad dooratid waxaad dooranaysaa custom watermark oo ah watermark ii samee. Kabacdi halkan waxaad u daynaysaa no watermark, taas ayay u daynaysaa, laakiin halkan ayaad dooranaysaa text watermark. Kabacdi halkaas ayaad qoraalka doonteed ku bedelanaysaa. Kabacdi okay markaynu nidhaahno, waxaa ujeedaan waraaqdeena xagga ugu hooseysa waxaa kasoo galay qoraal sidaas kale u jiifa ayaa kasoo galay. Qoraalkaas ayaa la yidhaahdaa watermark. Tan kale haddaynu tagno, taas qoraalkaas ayaa la yidhaahdaa. Haddaad doonaysa inaad dhinac kasta aad u jeedisid, isla iyadii ayaad soo furaysaa. Kabacdi custom ayaad dooranaysaa, horizontal iga dhig ayaa dhihi kartaa. Kabacdi okay ayaa dhahaysaa. Isagoo horizontal ah oo jiifa ayaa iminkana laynoo soo geliyay watermarkii. Qodobkaasina halkaas ayuu nagaga dhan yahay. Waxaynu u tegi doonaa background inaynu gelino ama background inaynu siino waraaqaheennan. Isla halkaa ku xigta page color ayaynu tegaynaa. Kabacdi waxaad siinaysaa color alaaj colorkaad jeceshahay ayaad siinaysaa waraaqdaada ama documentigaaga. Colorkaad jeceshahay ayaad siinaysaa. Haddaankeenii bay noogu daa. Qodobka saddexaad ee inagu sii xigay waxa weeyaan border and shading, inaynu u sameyno xayndaab ku wareejisan. Badanaa waxaa la adeegsadaa marka shahaadooyinka la sameynayo ayaa la adeegsadaa waraaqda in lagu wareejiyo xayndaab, in lagu wareejiyo. Aynu tan aynu ekaysiino shahaado kale. Tusaale ahaan markaynu bedelano waraaqdeenan, aan landscape-ka aynu ka bedelno, iminka ayaynu ku wareejinaynaa. Waa ujeedaan page border. Halkaa markaad soo furatid, halkan waxaad ka dooranaysaa box ama in lagu soo wada wareejiyo shadingkii, in lagu soo wada wareejiyo ayaad halkan ka dooranaysaa. Kabacdi halkanna waxaad kasii dooranaysaa, allahuma salli calaa Maxamed. Halkana ama waxaad dooran kartaa xariijimahaas ayaad dooran kartaa adigoo hadba ku saleynaya ka kugu quruxda badan. Tusaale ahaan kaasoo kale haddaynu doorano waad dooran kartaa, kaasoo kale waad dooran kartaa. Iminka haddaynu siino halkana, iminka haddaynu toos aynu siino, wataa xariijin ayaa kusoo wareejisantay. Marka waa border ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalo kale ayaad siin kartaa. Haddaad halkan aad soo furtid, waxaad ku arki kartaa ubaxyo yar iyo waxyaalo yaroo qurux badan ayaad ku arki kartaa. Tusaale ahaan geedkaas kale haddaynu siino.
Xajmigiisana ayaad ka yareyn kartaa adoo hadba ku salaynaya intaad u baahan tahay. Tusaalahaan markaan sidaas kale ilaa dhowr iyo labaatankan ka dhigo, okay ayaan taabanayaa. Kabacdi iminkana waa ujeedaan, asxaabta qaaliga. Halkaana waxaynu kaga gudubnay qodobka ah border in loo sameeyo, border and shading. Waxaynu gudbi doonaa qodobkeena ugu dambeeya oo maxay ah zoom, inaynu qoraalkeenan soo dhaweyno. Waxaynu tegaynaa, sida aynu u joogno ayaynu tegaynaa view, waxaynu tegaynaa view ayaynu tegaynaa oo qaybtana. Kabacdi halkan ayaabay kaaga muuqataa zoom. Zoomta waxaa dhigi kartaa 200, 200% iisoo dhawee, ama 100% iisoo dhawee, ama 75% iisoo dhawee. Tusaale ahaan haddaynu iminkan idhaahno 200% iisoo dhawee, intan way kasoo dhawaanaysaa ayaan filaya. Waa ujeedaan, asxaabta qaaliga. Laakiin badanaa waxaa la adeegsadaa 100%. Waa markaad doonaysid inay toos wixii kugu wada muuqdo kaana qarsoomin, 100% ayaad dooranaysaa. Kabacdi markaad okay siisid, qoraalkaagii iminka waa caadi, sidaas ayaad ku daawan kartaa. Asxaabta qaaliga, intaas ayaynu kusoo koobaynaa cashirkeenan oo ka mid ahaa casharaantii aynu ugu talagalnay course-kan Microsoft of Word. Asxaabta qaaliga, haddii aad aqoon ka faa'iiday, waxaan kaa codsan lahayn inaad noo sii subscribe garaysid channelka, asxaabtaadana aad la wadaagtid, ardayda u baahan aqoontan na inaad gaadhsiisid. Sidoo kale ardayda u baahan qoraal inay qoraan ama document inay diyaariyaan ama books inay diyaariyaan na waad gaadhsiin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.